Qisadan waa qiso aada u xanuun badan. Hooyo rafaad ilmo kusoo korisa ayaa tahay, oo xanuun kusoo korisa, oo dhibaatadii Soomaaliya kusoo korisa. Aabbahood ayaa ku yiri, "Igu soo wareeji, yacni meesha aniga aan joogo, meesha aad joogto way ka nolol roontaa, way ka waxbarasho fiican tahay." Aabbihii aa ku wareejisay markuu mas-uuliyaddii qaadi waayo, oo wiilkaagi markuu ama gabadhaada 15 beri ilmahaaga markay aabba la joogeen ay yidhaahdeen, "Maanta waxaan baranay mas-uuliyadda difference-ga aabbihii hooyo u dhexaysa, miisaanka ay kala leeyihiin aabbihii hooyo ayaan baranay," maxaa dareemi lahayd? 7 saaco habeenimo markii inta taleefon lagaa soo waca lagu yidhaha, "Wiilkaaga gurigu isku soo xiray," taleefonkana lagaa dansado, waagu dheeraa, waagu baryo, wacdid lagaa qaban waayo, wiilkaaga ma dabaqu iska soo tuuro, ma dhinta, ma maydbaa, maxaa dareemi lahayd?